Alimaam Ibnu Maciin baa wuxuu ka sheekeeyey qiso dhexmartay Ibnu Ziyaad, Cubaydillah Ibnu Ziyaad, iyo ninkii qiimaha badnaa ee la odhan jiray Safwaan ibnu Muxris. Safwaan ibnu Muxris baa u tegey Cubayda ibnu Ziyaad oo markaa waali ahaa. Way sheekaysteen, horena waa is yaqaaneen. Dhaqaale xumuu ka sheegtay, 2000 oo dirham buu soo siiyey oo lacaga fida ah. Gurigii buu la yimid. Habeenkiiba mid tuuga intuu soo dhacay yuu 2000 oo dirham baxaday. Islaantii wadaadkusha waxaa leeyahay, Safwaanow, lacagtii tabiinadayda dowladduna soo siisay shilin kama yaal, hee, waa la xaday. Casaa an yakuuna khayran bu, casaa an yakuuna khayran. Islaanta wayba xanaaqday, waxay tihi, maxaa khayra? Biilkii ma jiro, xoolihii lagu kala tag, meeshan la isgabaaburay baad leedahay casaa an yakuuna khayran. Ibnu Ziyaad baa warkan boqolo, waxaa le wadaadkii lacagtana waa laga xaday, asagii islaantiisina meel xun bay kala mareen. Casaa an yakuuna khayran buu yidhi. Islaantana hawsha waa qoonsatay. 2000 oo dirham oo kale haddana soo dhiibay. 2000 oo dirham markii loo keenay iyo tuuggii ciidanka ku maqnaana soo qabteen, labadii kana waa la soo celiyey. Meeqay noqdeen? 4000 oo dirham buu isku helay. Casaa an yakuuna khayran. Ilaahay baa maamulka iska leh, carabkiinna wanaagga iyo samaha bara wa xusnulkalaam.